Maxamed Jaamac Gaaxnuug waa wiil Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, wuxuu dhowaan ku geeriyooday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ha yeeshee qise dhab ah ayuu ka tagay wiilkaas, inkastoo magaalada Berbera ay caan ku tahay jacaylka loo dhinto, Cilmi Boodhariba tusaale loogu soo qaato. Axmed Jaamac Gaaxnuug ayaa maalmo ka hor isku gubay magaaladaasi Berbera gabar uu jeclaa dartii. Jacaylku sidiisaba wuxuu ku badan yahay inta badan ragga, dumarku uma waashaan, umana dhintaan, iskumana gubaan. Heesaha laga tiriyey oo Cilmi Boodhari dartii loo tiriyey, Cumar Dhuule mid uu qaado ka mid ah, ila dhegeyso waatan.
Midii aad hurdada uga go'daye gama'a ku diiday.
Dhanka kale waxaa jira heeso badan oo ay ka mid tahay "Jacaylow dumarkaba ma leysid, ma raggaa lagu diray". Oo run ahaantii ka turjumaysa in ragga Soomaaliyeed ama gebi ahaanba ragga adduunka jooga badankood ay jacaylka isku dilaan, halka dumarku ayna dheg jalaq u siin. Aan kusoo laabana qisadeena. Maxamed Jaamac Gaaxnuug wuxuu u dhintay jacayl dartii. Marka ugu horreysa horta Ilaah buu isku diray oo naftiisa oo ammaan ku eed u gooyey. Tan kale oo khasaarada ku ah waxay tahay gabadhii uu isku dila darteed adduunkay laaqyoonaysaa, iyadoo weliba qof kale jecel. Haddaba jacaylku ma raggu ku badan yahay mise dumarka? Taasi waa su'aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Maxamed Jaamac Gaaxnuug dhinaca kale gabadhuu isku dila darteeda wuxuu saari jiray profilkiisa Facebooka dhacdooyinka Facebookiisa uu soo geliyo maalinlaha ayuu kusoo qaadan jiray. Iyadana waxay abaal uga dhigtay inay naftiisa. Intaa kadib, waa maxay sababta ragga keliya ay ugu dhintaan jacaylka, halka dumarku ay danahooda ka raacdaan markay ragga uga baxaan ballamihii iyo jacaylkii ay wada hayeen? Faalladaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garee, la wadaaga asxaabtaada. Ragow, waxaa isku dilina dumar dartood. Berri tii shala aa baratay mid ka fiican inaa heshaa laga yaabaa. Naftaada ha goyn, Ilaahayna ha isku dirin. Bye bye. Maxamed Jaamac Gaaxnuug waa wiil Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, wuxuu dhowaan ku geeriyooday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ha yeeshee qise dhab ah ayuu ka tagay wiilkaas, inkastoo magaalada Berbera ay caan ku tahay jacaylka loo dhinto, Cilmi Boodhariba tusaale loogu soo qaato. Axmed Jaamac Gaaxnuug ayaa maalmo ka hor isku gubay magaaladaasi Berbera gabar uu jeclaa dartii. Jacaylku sidiisaba wuxuu ku badan yahay inta badan ragga, dumarku uma waashaan, umana dhintaan, iskumana gubaan.